ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وكان أحيانا يجمع بين الصور من السبع الطوال كالبقرة والنساء وآل عمران في ركعة واحدة من صلاة الليل كما سيأتي، وكان يقول: أفضل الصلاة طول القيام. Darsigani in sha Allahu tacaala waa darsigii lixaad ee kitaabka Sifatu Salaati Annabiyi sala Allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Kitaabka Sifatu Salaadka loo yaqaano casharkiisa lixaad weeyaan, wuxuuna casharku caawa ka bilaabanayaa bogga 105aad. Wa kaana axyaanan yajmacu bayna asuwari. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam axyaanan marmarka qaarkood yajmacu mid kulmiya bayna asuwari suuradihii min asabci tiwaal, toddobada dhaardheer, suuradaha toddobada dhaardheer ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka mid ah jamcin jiray. Toddobada dhaardheerna waxa weeyaan waa suuradaha sare, Faatixada marka laga reebo, Albaqara laga soo bilaabo weeyaan. Kalbaqara, sida Suuratulbaqara oo kale, wannisaa, suuradda loo yaqaano Annisaa oo kale, wa Aali Cimraan, iyo suuradda Aali Cimraan loo yaqaan oo kale. Nebigu waa yacni ku tukan jiray, isu keeni jiray suuradahaas fii ragcatin waaxidatin, hal ragcad oo min salaati lleyl, salaatuleylka ah, kamaa sayaati, sida imaan doonta. Wa kaana yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: afdalu salaati, salaatan u fadli badani oo u qiimo badani, tuulu lqiyaam, salaada istaageedu dheeryaha weeyaan. Istaagga la dheeraysiiyo ayaa salaad u fadli badan. Salaada Qulwallo ku tukatay iyo salaada Albaqara ku tukatay isku fadli ma aha. Xadiiskan marka arrinkan wuxuu noo sheegayaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaatuleilka markuu tukanayo uu keliga tukanayo inuu dheeraysiin jiray. Waxaynu kusoo jirnay marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam suuradaha inuu jimcin jiray, kuwa isu eeg, suuradaha isu eeg nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku tukan jiray. Wa kaana idaa qara'a, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu akhriyo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta, aayadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu akhriyo, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: subxaanaka fabalaa. Subxaanaka, ilahay oo xumaan adaa ka nasahan, fabalaa, haa, ilahay waa soo celinaysaa. Wa idaa qara'a, markuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, nabigu markuu sabbix isma akhriyana, sabbix isma rabbika alaclaa macnaheedu waxa weeyaan sabbix amar weeyaan, huf xumaan oo dhan ka huf, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, alaclaa, sarreeyey. Qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: subxaana, waxaa xumaan ka nasahal, rabbiy alaclaa. Marka labada aayadood markuu nabigu akhriyo labadaas erey buu odhan jiray. Mathalan aayadda hore oo odhanaysa alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, yacni aayaddaasi waxay ku jirtaa suuradda loo yaqaano Suurat Alqiyaama, inagu u naqaano laa uqsim biyowmi alqiyaama. Ilahi subxaana wa tacaala marka aayaddan waa aayadda ugu dambaysa weeyaan. Aayadaha ka horeeya ayuu Allah subxaana wa tacala wuxuu kula khitaabay oo la hadlayay dadka diidan albacthu wanushuur, in qiyaamaha laisoo saarayo. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ka soo hadlay alam yakun nutfatan min maniyin yumna. War ibni aadamku marka hore sow ma ahayn candhuufo oo kale, mina yani mani la tuuray, candhuufo ka soo baxday ninka soo lagama abuurin. Huma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa, kabacdina xinjir sow ma noqono, qof lagama dhigin. Ilahi wuxuu xusinaya qofka abuurkiisa weeyaan. Fajacala minhu zawjayn aldakara walunthaa, kabacdi Allah subxaana wa tacala soo kama dhigin rag iyo dumar. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta? Alaysa dalika biqaadirin, miyayan hayn kaas mid awood Allah subxaanahu wa tacaala calaa an yuxyiya, inuu soo cesho, almowta, wax dhintay? Nacam. Marka nabigu wuxuu ohan jiray: subxaanaka fabalaa, ilahay adaa xumaan ka nasahan, waa soo celinaysaa. Sabixiso markuu akhriyana nabigu wuxuu ohan jiray: subxaana rabbiya alaclaa, nabigu ohan jiray sal alay wasalam. Jawaazu likhtisaari cala alfaatixa, jawaazu likhtisaar, in lasoo gaabiya inay bannaan tahay, cala alfaatixati, faatixada keliya lagu gaabsado. Qof markuu tukanayo Allahu akbar yiraahdo inuu faatixada keliya ku gaabsadaho, waxba aanu suurad kale ku darin, inay bannaan tahay.
Wa kaana Mucaad, Mucaad wuxuu ahaa, radia allahu tacala canhu, saxaabigaasi yusallii mid la tukada buu ahaa maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la tukan jiray alcishaa alaakhira. Yusallii maca rasuuli lah sal alayh wasalam alcishaa alaakhira, cishaha dambe buu nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukan jiray. Maqribka iyo cishaha cishaa-ayn baa la isku yihahdaa. Maqribkana cishaha hore baa la yihahdaa, cishahana cishaha dambe baa la yihahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu masaajidkiisa intuu tago nabiga la soo tukan jiray cishaha, uma yarjicu, wuu soo laaban jiray. Mucaad nabigu la soo tukaday cishihii, kabacdi waa soo laaban jiray. Fa yusallii, wuxuu tujin jiray ama tukan jiray biasxaabi, asxaabtiisa. Xaafad magaalada geeskeedu deganaa. Markuu cishaha soo tukado soo lugeyn jiray, xaafaddu imaan jiray. Masallo ku yaalla xaafadda magaalada geeskeeda deganaayeen ama reerkooda deganaa, dadka xaafadda jooga ayuu cishaha tujin jiray. Marka isagoo laba cishoo tukaday, dadkuna waxa weye isagay sugaayeen. Fa rajaca daata layla, habeen habeenada ka miduu soo laabtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisu ka yimi intuu cisho la soo tukaday. Fa sallaa bihim, xaafadiisii buu yimi, salaadii buu tujiyey oo ka saaray. Wa sallaa, waxaa la tukaday fatan, wiil dhalinyaro ahu, min qowmi, reerkiisa ka mid ah oo min Bani Salama ah qabiilkaas, yuqaalu lahu Sulaym, nin la ohan jiray magaciisa Sulaym oo wiil dhalinyaro ahaa oo reerkiisana Bani Salama la yidhaahdo ayaa salaada Mucaad la tukaday. Falamaa taala cala alfataa, markuu ku dheeraysiiyey salaadii wiilkii ku xirnaa, wiilkii la tukanayo ayuu salaad ku dheeraysiiyey Mucaad. Waxa weeyaan salaada ayuu dheereeyey. Insarafa, wiilkii salaaduu ka baxay. Fa sallaa, wuxuu wiilkii ku tukaday fii naaxiyati almasjidi, masaajidka meel dhinaciisa ku tukaday, masaajidka geeskiisa dhinac buu u baxay, masaajidka dhinaciisa ah ayuu ku tukaday. Wa kharaja, wuu iska baxay. Mucaadna weli salaaddii buu tujinaya. Wa kharaja, wiilkii waa baxay. Wa akhada, wuxuu qaatay bikhidaami baciirihi, khidaamka waxa la yahay hogaanka weeyaan, bikhidaami baciirihi, ratigiisi hogaankiisii buu sii qabsaday. Waintalaqa, waa iska baxay. Falamaa sallaa Mucaad, Mucaad markuu tukaday oo salaadda cishaha dhammaystay, dukira dalika lahu, arrinkiibaa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi wiil dhalinyaro ahaayo, yacni wiilka Sulaym la ohan jiray baa salaada cishaha nala xirtay, intuu naga goosto gaar u tukada waa iska baxa. Fa qaala, marka Mucaad wuxuu yidhi: ina haada bihi la nifaaqun, ina haada, wiilka isagaahi, bihi, waxaa wiilkaa ku sugan, la nifaaqun, munaafiqnimo, wiilkaasu nifaaq weeyaan, munaafiq weeyaan. La ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegayaa, biladii sanaca, wuxuu sameeyey wiilkaas, nabigaan ku dacweynayaa Mucaad. Wa qaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi: wa ana, aniguna, la akhbiranna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, aniguna nabigaan ku dacweynaya, u sheegayaa, biladii sanaca, wuxuu Mucaad sameeyey. Faqadow, waxay ku kallaheen calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kusoo kallaheen. Fa akhbarahu, waxa u warramay nabiga Mucaadun, Mucaad baa u warramay oo wuxuu u sheegay biladii kiibuu u sheegay sanaca alfataa, wiilkuu sameeyey, wiilkii waxa uu sameeyey buu nabiga u sheegay, inuu salaada Mucaad xirtay, wiilkaasa ila xirtay, salaaddii buu iga goostay, gaar buu tukada, waa iska baxay. Wa qaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, yutiilu, wuxuu dheeraysiiyaa Mucaad, almuktha cindaka, agtaada inuu soo joogo buu dheeraysiiyaa, yani aduu kugu soo daahaa, aduu cishaha kula soo tukadaa oo kugu soo daahaa, uma yarjicu, kabacdi xaafaddu noogu yimaadaa, fa yutiilu calayna, salaada nagu dheeraysiiyaa. Marka faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: afataana anta yaa Mucaad, Mucaadow, ma fidnoolaa tahay? Afataana anta, aduu ma fidnoolaa tahay? Afataanun anta, aduu ma fidnoolaa tahay, yaa Mucaad, Mucaadow? Afataanun anta yaa Mucaad? Wa qaala lilfataa, wiilkiibu wuxuu ku yidhi: kayfa tasnacu, adigu maxaad samaysaa, anta adigu, yabna akhi, adeer, yacni waa iska ohan jireen, waa tixgelin weeyaan, wiilka yani walaalkay dhalayow, waa adeer weeyaan. Kayfa tasnacu anta, adigu maxaad samaysaa, yabna akhi, adeer, maxaad samaysaa, idaa sallayta, markaad tukanaysa? Nabigu wiilku ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: aqra'u, anugu waxaan akhriyaa, bifaatixati lkitaab, bifaatixati lkitaab, kitaabka faatixadiisaan akhriyaa bes, wax kala ma akhriyo. Wa as'alu Allaha, alla waxaan weydiistaa, aljannata, jannadaan weydiistaa. Wa acuudu bihi, waxaan alla ka magan galaa, min annaari, naartaan ka magan galaa. Wa innii aniguna laa adri, ma garanayo, maa dandanataka, gunuunacaagu waxau yahay, wa dandanata Mucaadun, Mucaad Wa dandanata Mucaadin, Mucaad dandanadiisana ma garanayo. Dandana waxa la codka hoos loo yirahdo, waa gunuunuca weeyaan ama guuxa hoos loo yirahdo. Qof hadlaayaho yani wuxuu ku hadlaya laakiin aan kala garanayn, codku waa maqlaysaa laakin wuxuu ku hadlaya ma garanayso. Marka waa guux ama gunuunuc weeyaan. Nabigu markuu ku yidhi maxaa samaysaa, wuxuu yidhi faatixadan markaan tukanaya faatixada keliyaan ku tukadaa, Ilaahayna jannaan weydiistaa, cadaabna mataqaana waa ka maangalaa. Wa inii laa adri, anu ma garanayo, maa dandanatuka, maa dandanataka, yani gunuunacaagu wuxuu yahay, wa dandanata Mucaadin, Mucaad gunuunuciisuna wuxuu yahay ma garanayo. Maa dandanataka weeyaan, wa dandanata Mucaadin. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: inii aniga iyo wa Mucaadun, Mucaadba, labadayaduba xawla haatayni waxaanu ku warwareegnaa, yani aan idhahnaa labadaas aad sheegtay. Labadu maxay yihiin? Wa as'alu Allaha aljanna wa acuudu bihi min annar. Faatixadana waa akrinaa, intaana waa samaynaa anagu weeyaan. Nabigu wiilki waa qanciyey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inii nabigu wuxuu yidhi, qaala marka wuxuu yidhi, faqaala alfataa, wiilkia marka wuxuu yidhi, walaakinse, ila marka hore Mucaad baa wuxuu yidhi wiilku munaafiq weeyaan, tiibuu marka jawaabaya, walaakinse sayaclamu, wuu ogaan doonaa, Mucaadun, Mucaad wuu ogaan doonaa, idaa qadima alqawmu, dadku markay soo galaan ciidan duulaana la sugaayay. Duulaanku marka lasoo qaado oo cadowga uu soo galo, Mucaad wuu arki doonaa waxaan sameeyo. Aniga soo munaafiq iguma sheegin, aniga soo munaafiq iguma sheegin. Yacni waxa aan sameeyo marka ciidanku ay soo galaan oo duulaankahay, Mucaad wuu arki doonaa. Waqad khubiruu, waxaa laga warramo loo sheegay, ana alcaduwa qad atow, cadowga inuu soo dhow yahay, uu soo galayo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, raawigii xadiiska oranaya, qaala faqadimuu, ciidankii baa soo galay dagaalamayay cadowgii. Yani fastashhida, wiilkii waa shahiiday, alfata wiilkii. Markuu wiilkii shahiiday kabacdi baa nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu u yeeray Mucaad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi bacda dalika, intaa kabacdi, limucaadin, Mucaad ayuu wuxuu ku yidhi: maa facala khasmii wa khasmuk? Muxuu sameeyey wiilkii aniga iyo adigaba in la doodaayey? Qaala, markaasu wuxuu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, sadaqa Allahu, Allah run buu sheegay, wakadabtu, anna been baa sheegay. Istushhida, wiilkii waxa wey waa shahiiday. Marka waxa xadiiska laga qaadanaya waxa weeyaan, kow, faatixa keliya inaad ku tukan kartid, faatixada keliya inaad ku tukan kartid. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxa weeyaan dadka inaan salaada lagu dheeraysiin, dadka inaadan salaada ku dheeraysiinin oo aad yani ka fikirto dadka salaada kugu xiran. Haddaad gaar u tukanaysa, dheeraysi adiga. Aljahru walisraaru fi salawaati alkhamsi wagayriha. Aljahru in la jahro iyo walisraaru in hoos loo dhigto, fi salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah, iyo wagayriha, keyrkeedba, in hoosna loo dhigo salaadaha hoos loo dhigaayo iyo salaada kor loo qaadayo qiraa'adan ka hadlaynaa. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yajharu mid la jahra buu ahaa, bilqiraa'ati, qiraa'adu la jahra jiray, fi salaati subxi, salaada subax, wa fi ragcatayni awlayayni, iyo labada ragcadooda hore, min almaqribi walcishaa, maqribka iyo cishaha. Wa yusiru biha, waa siraysan jiray, fi tuhri, tuhurkii, iyo walcasri, casarkii, iyo wathaalithata min almaqrib, iyo tan saddexaad. Wa yusiru biha, waa siraysan jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam, fi duhri, duhurkii, waalcasari, casarkii, iyo wathalaathati, tan saddexaad ee min almaqribi, maqribka, iyo walukhrayayni, labada dambe, min alcishaa, cishaha. Inta wuxuu noo sheegaya waxa weeyaan salaadaha qeybta lala jahro iyo qeybta hoos loo akhriyo. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid la jahra salaada subax. Salaada subax laba ragca wey, labada ragca waa lala jahra, kor baa loo akrinaya qiraa'ada. Wa fi ragcatayni awlayayni, iyo labada ragcadood hore oo min almaqribka walcishaa, maqribka iyo cishaha labadooda ragcadood horena waa la jahraysaa, codka kor baa u qaadaysa qiraa'ada. Wa yusiru biha, waxaa la siraystaa, hoos loo akrinaya, fi duhri, afarta ragcadood duhurka, waalcasari, iyo afarta ragcadood casarka, wathalaathati min almaqrib, iyo maqribka tiisa saddexaad, waalukhrayayni min alcishaa, iyo labada ragcadood dambe cishaha, iyadan hoos ba loo dhiga. Marka intiibu kusoo koob intaas. Intana wuxuu ka sheegayaa marka salaada hoos loo akrinaya, mathalan duhurka kale hoos baa loo akrinaya, seebay ku garanayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu akrinayo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu, nabiga qiraa'adiisa way garan jireen. Waxay ku garan jireen qiraa'adiisa nabiga, way garan jireen fii ma yusiru bihi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu siraysto, waxyaalahu siraysto, yani fii ma yusiru bihi, salaadaha uu siraysto nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay qiraa'adiisa inuu wax akrinayo ku garan jireen bitiraabi, Ruxanka uu ruxmaayo lixyatihi, garkiisa ruxankiisa. Markuu gar weyn buu nabigu lahaa, markuu nabigu Qur-aanka akrinaya garka dhaqdhaqaaqaya, marka gadaal bay ka arki jireen. Marka balo fiirsada, nabiga garkiisa weynaantiisa gadaal bay ka arki jireen garka dhaqdhaqaaqaya markuu akrinaya. Marka wa kaanuu yacrifuuna, waxay ahaayeen kuwa ku garta bay ahaayeen, qiraa'atahu, nabiga qiraa'adiisa uu akrinayo, fii maa yusiru bihi, waxyaalaha uu siraysanayo, yani salaadaha uu siraysanayo qiraa'adeeda. Waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku garan jireen biitiraabi lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa, wa biismaacihi, iyo maqashiintuu maqashiyo, iyahum iyaga, alaayata, aayad u maqashiyo, axyaana, marmarka qaarkood. Marmarka qaarkoodna aayad ba kor u qaadi jiray. Mathalan wuxuu ku tukanaya sabixisma, hoos buu akrinayaa, hoos bu ilaa maa shaa Allah inahu yaclamu ljahr ba kor u qaadaya wax yar kabacdi kuwa hoos u dhigaya. Saas samayn jir nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa kaana yajharu biha, nabigu waa la jahri jiray, aydan marmarka qaarkood, aydan sidoo kale nabigu waa la jahri jiray fii salaati aljumuca, salaada jimcaha oo ogtii maalin baa la tukadaa. Salaada jimcaha laba ragcadood nabiga caleyhi salaatu wasalaam kor buu akhrin jiray. Walciidayni, labada ciidoodna nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaada markuu tukanayo kor buu akhrin jiray. Walistisqaa'i, istisqaha waa roobdoonta weeya. Salaada roobdoontaana nabiga caleyhi salaatu wasalaam kor buu akhrin jiray. Walkusuuf, kusuufka iyo khusuufkuwa labadaba waxa weeyaan oo kaaf la akhriyo, kha la akhriyo, waa quraxda iyo dayaxa madoobaadkooda weeyaan. Marka intana waxaa laga qaatay salaada jimcaha iyo ciidaha, istisqaaga iyo qurax madoobaadka ama dayax madoobaadka nabiga kor buu akhrin jiray sala Allahu alayhi wasalam. Aljahru walisraaru fi lqiraa'ati fi salaati lleyl. Aljahru, kor in loo akhriyo, iyo walisraaru, in hoos loo dhigo, fi lqiraa'ati, qiraa'ada la akhrinayo, fi salaati lleyli, salaada habeenka la tukanayo. Salaatuleylka marka la tukanayana in kor loo qaado, in hoos loo qaado, intaynu ka arkayna. Wa ama fi salaati lleyli, salaatuleylka, fa kaana wuxua nabiga calayhi salaatu wasalaam taaratan, marmarka qaarkood, yusiru, mid siraysto, hoos u akhriya. Qiraa'adii markuu akrinaya nabigu hoos buu akhrin jiray marmarka qaarkood. Wa taaratan, marmarka qaarkoodna, yajharu, nabigu kor buu akhrin jiray oo qiraa'adiisa waa la maqli jiray. Wa kaana idaa qara'a, markuu nabigu wuxuu ahaa markuu nabigu akhriyo, wa huwa isagoo fi lbeyti, guriga ku jiro, yusmicu, nabigu wuxuu maqashiin jiray, qiraa'atahu, qiraa'adiisa, man qof oo fi lxujrati, ardaaga jooga ama dayrka jooga, albaabka ilinkiisa weeyaan xujrada, waa khaarij albeyt, yani guriga fadhiga waxa yaro ka horeya la yihahda. Wa kaana rubamaa, marka qaarkood nabigu wuxuu ahaa rafaca mid kor u qaada sawtahu, codkiisa, akthara min dalika, intaa wax ka badan, xataa yusmicuhu, ilaa uu ka maqashiyo, man qof oo kaana ahaaday calaa cariishihi, daaradda hore weeyaan, daaradda hore qof jooga. Marka hore wuxuu maqashiinayay xujrada. Xujrada waxa way barsada hore weeyaan. Intana cariishku waxa weeyaan waa teedka sare guriga ku heraarsan weeyaan ama deerka loo yaqaano ayuu nabigu maqashiin jiray qof jooga, yani qof kasta maqli jiray. Wa bidalika, sidaas oo kale buu amara nabigu wuxuu amray Abaabakrin, Abaabakr buu nabigu amray sala Allahu alayhi wasalam, wa Cumara, Cumar buu amray, radia Allahu canhuma, Allah ka raa noqdo labadaba. Wadalika xiinamaa, arrinkaasna wuxuu ahaa, kharaja, markuu nabigu soo baxay, xiinamaa kharaja, nabigu markuu soo baxay, leylatan, habeen, fa idaa huwa mise biabi Bakrin, Abi Bakr radia Allahu canhu, yusalli, wuu tukanaya, yakfidu, hoos buu u dhigayaa, min sawti, codkiisa. Wa mara wuxuu nabigu soo maray bicumar ibni Khataabin, Cumar buu soo maray, radi Allahu tacala canhuma, radia Allahu tacala canhu, wa huwa isagoo yusalli, Cumarra tukanayaho, raafican sawtahu, codkiisa kor dhigay. Falama ijtamaca, markay isugu yimaadeen, cinda anabiyi sala Allahu alayh wasalama, qaal, nabigu wuxuu yidhi. Marka Abubakar buu nabiga habeen soo agmaray isagoo tukanaya, Abubakarna hoos buu u dhigaya codka. Wuu ka tegay, Cumar buu soo maray, Cumarna cod kor buu qaaday. Markay maalintii isugu yimaadeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nabiga la kulmay labadoodii buu qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakar, Abaabakarow, marartu bika, waan ku soo maray xalay markaad tukanaysay, wa anta adigoo tusalli, tukanayahoo, takhfidu, hoos u dhigaya, min sawtiga, codkaaga." Qaala markaas Abubakr radi Allahu tacala canhu wuxuu ku jawaabay, u fiirsada, bal u fiiriya, wuxuu ku jawaabay: Salaatuleyl baa tukanaysay, codka hoos u dhigaysa, xalay waa kusoo maray nabigu. Abubakr radi Allahu tacala anhu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Qad asmactu, waan maqashiyey, man axadkii naajaytu, aan la faqaayey, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilahay, Ilahay baan la faqaayey, Ilahayna way maqlay. Hoos baan u akrinayey, Ilahay baan la faqaayey, Ilahayna way maqlay." Wa qaala Cumar, nabiga marka Cumar wuxuu ku yidhi: "Marartu bika, waan ku soo maray Cumarow, wa anta adigoo tusalli, tukanaya, raafican sawtika, codkaa kordhigaya." Cumarna wuxuu ku jawab, fiirsada, fa qaala wuxuu: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, Awqidu, waxaan kicinayay, alwasnaan, kuwa jiifa, kuwa hurdada la tagto iska hurda ayaan kicinayay. Wa atrutu, waxaan eryayey ama ku eryayey, ashaytaana, shaydaan baa eryayey. Akhrinta kor u akrinaya, awqadu lwasnaan, kuwa hurda baan ku kiciyaa. Wa adrudu, waxaan ku eryaa, ashaytaana, shaydaan baan ku eryayaa. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, irfac min sawtika shay-an, codkaaga wax yar kor u qaad. Wa qaala licumarin, nabigu Cumar bu wuxuu ku yidhi: ikfid, waxaa hoos u dhigtaa, min sawtika, sawtkaaga, shay-an, wax yar. Marka meel dhexe isuu keen, korna ha u qaylin, hoosna ha u dhigin, meel dhexe isuu keen. Marka wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray sal alla alay wasalam: aljaahiru bilqur'aani, kan qur-aanka la jahraya, kaljaahiri bisadaqati, wuxuu la mid yahay mid sadaqa la jahraayo kale. Waalmusiru bilqur'aani, kan qur-aanka hoos u akrinaya, hoos u dhigayana, wuxuu la mid yahay kalmusiri bisadaqati, mid sadaqa yani siraysanayo kale. Nabigu tusaale ka soo qaada. Marka qofka markuu tukanayo qur-aanka la jahrayo, wuxuu la mid yahay qof sadaqa u bixinaya la jahrayo: hoo, aduu qaado, aduu qaado, anaa bixinayo, hoo. Kan qur-aanka hoos u dhigaya markuu tukanaya habeenkiina wuxuu la mid yahay mid sadaqadii qarinaya, hoos u soconayo, qofka miskiina u dhiibayo, qofka u dhiibayo, saasuu la mid yahay. Labaduba khayr weeyaan. Maa kaana yaqra'uhu sala allahu alayhi wasalam fi salawaati. Intana waxaan ka gelaynaa maa suuradihii kaana uu ahaa nabiga calayhi isalaatu wasalaam yaqra'uhu mid akhriya fi salawaati, salaadaha. Marka salaadihii buu tirinaya, salaada subax laga bilaabaya, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii iyo sunnayaashoodii. Marka waa inta badan waxay u badan yihiin suurada u badan, yani magacyadood bay u badan yihiin. Waa dul marina insha Allah tacala. Wa ama maa kaana yaqra'uhu sal allau alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid akhriya fi salawaati, salaadihii, min asuwari, suurada iyo walaayaat, ay aayado. Fa ina dalika, arrinkaasi, yakhtalifu, waxay kala duwan yihiin, biikhtilaafi salawaati alkhamsi, kala duwanaanshaha shanta salaadood ay kala duwan yihiin ayay ku kala duwan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii suuradihii u akhrin jiray iyo wagayriha. Wa hunaaka, wahaaka qabso weeyaan, wahaaka qabso, tafsiila dalika, arrinka aan soo sheegay kala bixbixinteedii qabso. Mubtada'iina, xaal aanu nahay kuwo ku bilaabaya, bisalaati aluulaa, salaadii hore ee min alkhamsi, shanta salaatan u horeysa. Waxyaala nabigu akhrin jiray iyo suuradihii, aayadihii way kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin wax kala maahane, yani kala duwanaanshaha salaadihi way kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi: iga qabso, haddan ku kala bixbixinaya anoo ku bilaabaya salaada ugu horeysa shanta salaado, salaada subax weeyaan, salaatu lfajri. Kow, salaatu lfajri, salaada fajrka ah. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fiiha, salaatu lfajriga nabigu wuxuu akhrin jiray bitiwaali lmufasil, salaada suuradaha loo yaqaano mufasilka loo yaqaano kuwada dhaadheer buu nabigu akhrin jiray, oo Qaaf iyo meelahaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Wadaariyaad iyo waduur iyo suuradaha maarata u dhow dhow ayuu nabigu akhrin jiray. Mufasilna waxa la wixii Qaaf ka hooseeya. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu axyaana marka qaarkood yaqra'u mid akhriya alwaaqica, idaa waaqaca nabigu akhrin jiray, wa naxwihaa min asuwari, iyo wax la mido suurooyin ahoo suurado ahoo fi ragcatayni buu ku akhrin jiray. Idaa waaqaca iyo suurado kaloo lamida buu nabigu ku akhrin jiray labada ragcadoodba salaada subax weeyaan. Wa qara'a nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu akhriyay min suurati Tuur, suuradda loo yaqaan Atuur buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ahaa fi xajati lwadaac, xajat lwadaaci buu nabigu uu maarata xajka aaday. Nabigu xajki keliya u aadana wuu ahaa, xajka u dameeyey aaday, yani xajka u dameeyey na waa ahaa de, yani kaa keliyana wuu xajiyey nabiga alayh salatu wasalaam. Xajatulwadaacna waxaa loogu bixiyey ummadii uu saagootinayay nabiga alayh salatu wasalaam. Marka markuu xajatulwadaaci aaday ayuu nabigu wuxuu ku tukaday suurata Tuur. Wa kaana axyaanan, marmarka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya Qaaf waalqur'aan almajiid, suuraddaasuu akhriyay, wa naxwaha, yaqra'u Qaaf wa naxwaha iyo waxa la mid ahoo fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ku akhrin jiray. Qaaf buu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suuradaha la mid ah ayuu ragcadda hore ku akhrin jiray. Wa kaana axyaanan, marmarka qaarkood nabigu wuxuu akhrin jiray, wa kaana axyaanan, nabigu marmarka qaarkood wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya biqisaari mufasil, suuradaha mufasilka loo yaqaano oo Qaaf iyo wixii ka hooseeya weeyaane, kuwooda gaagaaban, biqisaar, suuradaha gaagaaban Mufasilka subaca u dambeeya weeyaan. Qaaf ilaa qul acuudu birabbi ayaa waxaa la mufasil ya magacaas kale. Ka ida shamsi kuwirat buu nabigu akhrin jiray. Qara'a marata, mar buu nabigu wuxuu akhriyay idaa zulsilat. Salaad subax buu nabigu mar wuxuu ku akhriyay idaa zulsilat fi ragcatayni, labada ragcadood buu ku akhriyay. Ragcaddii hore Allahu akbar yidhi, faatixadii buu akhriyey, idaa zulsilad buu ku xejiyey. Ragcaddii labaad buu usoo istaagay, faatixadii buu akhriyey, idaa zulsilad buu ku xejiyey. Fi ragcatayni, labada ragcadood buu nabigu ku akhriyay kiltayhimaa, labadoodiiba. Xataa qaala raawi, ilaa raawiga xadiiska warinaya uu yidhi: falaa adri, ma garanayo, anasiya, miyuu hilmaamay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam miyuu hilmaamay, ama qara'a dalika, mise arrinkaa wuxuu nabigu u akhriyey camdan, si ula kaca. Nabigu labadii ragcadood oo salaada subax wuxuu ku akhriyey idaa sulsilat. Marka raawiga xadiisku wuxuu yidhi: nabigu ma hilmaamay inuu ragcaddii hore sulsilad ku akhriyay, muxuu usoo celiyey, mise nabigu camdan, si ula kacaba nabigu u akhriyey? Wa qara'a marata, nabigu mar buu akhriyay fi safari, safar uu ku jiray, salaad subax baan ka hadlinayaa, qul acuudu birabbi lfalaq buu nabigu akhriyay wa qul acuudu birabbi nnaas. Safar buu ku jiray, labadaasuu nabiga ku tukaday mar salaada subax. Wa qaala licuqbati bni Caamir radia allahu, licuqbati bni Caamir, nabigu wuxuu ku yidhi Cuqbat bni Caamir, saxaabiga la yihahdo, radia allahu canhu: iqra', waxaad akhridaa, fii salaatika, salaadaada waxaa ku akhridaa, almucawadatayn, labada la magan galo. Waxa weye waa qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi falaq. Famaa tacawada, ma magan galo, mutacawidun, mid magan gala, bimiliha, yani bimithliha, bimithlihimaa, labadaas suuradood. Famaa tacawada, ma magan galo, mutacawidun, mid magan galaa, bimithlihimaa, iyagoo kale, yani iyagoo kale maarata qofku sida loo magan galo labadaas suuradood, qof alla magan galaya oo shaydaan ka magan galaya meel kale kama magan galo weyaan. Wa kaana axyaana, marka qaarkood wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqra'u, mid akhriya, biakthari min dalika, intaa wax ka badan. Wa kaana yaqra'u, nabigu wuxuu akhrin jiray 60 aayatan, 60 aayadood buu nabigu akhrin jiray, fa akthar, iyo ka badanba. Qaala bacdu ruwaatihi, xadiiska ruwaadda warinaysa mid ka mida wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, fi ixdaa ragcatayni aw fi kiltayhima. Laa adri, ma garanayo, nabigu 60-ka aayadood ma wuxuu ku akhrinayaa fi ixdaa ragcatayni, labada ragcadood mid ka mid ah, ow amase fi kiltayhima, mise labada ragcadood buu nabiga ku akhrinayaa 60-kaas aayadood. Wa kaana yaqra'u, nabigu wuxuu ahaa mid akhriya buu ahaa suurad, yani salaada subax wuxuu ku akhrin jiray bisuurati Ruum, suuradda loo yaqaano Ruum buu nabiga ku akhrin jiray, gulibat Ruum. Wa axyaana, marka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid akhriya bisuurati Yaasiin, nabigu Yaasiin buu ku akhrin jiray. Wa maratan, marna, salla subxa, nabigu subax buu tukaday, bimakkata, magaalada Maka ku tukaday. Fastaftaxa, wuxuu nabigu ku bilowda, ku furfurtay oo ku akhriyey suurat almu'miniin, qad aflaxa almu'miniin, xataa jaa. Nabigu marka qad aflax wuu soo bilaabay, wuu soo akhriyey, wuu soo akhriyey, wuu soo akhriyey, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka yimi, xataa jaa, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka yimi dikra Muusa wa Haaruun, ilaa uu ka yimi meesha laga sheekeynayo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, ow amase dakara ama dikra Ciisa, ama meesha Ciise laga hadlaya, aayaadka Ciise ka hadlaya markuu soo gaaray oo u yimi. Marka waxa weye uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin, taasoo markuu leeyahy markuu soo gaaray Nabi Muuse markuu ka hadlayo, Haaruun ka hadlayo, Nabi Ciisena waxa wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya, ilaa mataqaana aakhir aayaadkaas markuu soo gaaray, aayaadka tilmaamaya Nabi Ciise iyo Muuse markuu soo gaaray. Marka shaku raawi weeyaan, xataa jaa dikra Muusa wa Haaruun, ilaa uu soo gaaray meesha Nabi Muuse Haaruun looga hadlayo miyuu yidhi, ow amase dikra Ciisa, meesha Ciise looga hadlayo. Shaka, waxaa shakiyey bacdu ruwaat, ruwaadda xadiiska warinaysa mid kamid a shakiyey, ma meesha Muuse looga hadlaya bay ahayd mise meesha Ciise looga hadlaya bay ahayd, yani calayhim asalaam. Markuu halkaa marayayba akhadatu, nabiga waxaa qabatay saclatun baa qabatay, xabeeb, riixayo, riiraxyo, yani codkiisa xabeeb baa qabatay. Fa rakaca, nabigu waa rukuucay. Marka wuu joojiyey salaadii, wuu taagnaa, faatixadii buu akhriyey, qad aflax buu soo bilaabay. Markuu halkaa marayay oo aayadahaasi waa aayadaha yani aan tilmaamayna, martaa marayay ayuu waxa weeyaan nabiga waxaa qabatay xabeeb baa qabatay. Fa rakaca, nabigu waa rukuucay. Wa kaana axyaana, marka qaarkoodna yaumahum nabi, wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam axyaana marka qaarkoodna yaumuhum mid ku tujiya fiiha salaada subax dhexdeeda bisaafaat wasaafaati safa buu nabigu ku tujin jiray. Wa kaana yusaliiha nabiga aleyh Wuxuu mid ku tukada bahaa yowma aljumucati, maalinta jimcahana, maalinta jimcada ah salaadeeda subax baa laga hadlaya. Maalin jimca waagu baryey, salaada subax la tukanayo oo maalinta jimcaha, nabigu labadan suuradood buu ku tukan jiray. Wa kaana yusaliiha, nabigu wuxuu ahaa mid ku tukada buu ahaa, yowma ku tujiya buu ahaa ama ku tukada buu ahaa yowma aljumucati, maalinta jimcaha, alif laamin tanziil sajda fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, hal ataa cala alinsaan, hal ataa cala alinsaan. Labadaas suuradood marka nabigu waa daa'imay maalinta jimcaha salaadeeda subax inuu ku tukado. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yutiilu mid dheeraysiiya fi rakcati aluula, ragcadda hore, wa yuqasiru, nabigu waa gaabin jiray, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Intaa waxaan ku dhamayna marka waxa weeye salaada subax nabigu wuxuu ku tukan jiray. Salaada subax marka sunna leedahay, sunnaha ka horeeya nabiga alayhi salaam. Salaada subax waxay leedahay sunna leedahay, sunnada ka horeeya wuxuu ku tukan jiray buu intana noogu tilmaamayaa sheikha mualifka ahi raximah llahu tacaala raxmatan waasican. Cafwan, wax yar kaashan. Alqiraa'atu fi sunnati alfajri, qiraa'ada la akhrinayo sunnada salaada subax. Marka salaada subax sunnadeedu kama dambayso, way ka horeysaa, waana waxa weeyaan laba ragcadood deg dega weeyaan. Wa amaa qiraa'atuhu, qiraa'adiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii ragcatay sunnati alfajri, oo ku tukanaya sunnada fajriga labada ragcadood ee leedahay, fii ragcatay, yani ragcatayni ba ahayd, waa garanaysa waxaa loo gooyay waa idaafada weeyaane. Wa amaa qiraa'atuhu, qiraa'adiisa uu nabigu akhrin jiray fii ragcatay sunnati alfajri, sunnada fajriga labadeeda ragcadood qiraa'ada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku akhrin jiray, fa kaanat waxay ahayd khafiifatan jidda, khafiifatan mid aada u fudud bay ahayd, jiddan aada iyo aada u fududeed. Xataa ina Caaishata radi allahu canha, xataa ilaa ay maaratay Caaisha radi allahu tacala canha kaanat taquul, ay odhan jirtay: hal qara'a fiiha biummi lkitaab? Hal qara'a fiiha, nabiga ma akhriyey, biummi lkitaab, umulkitaab nabigu ma akhriyey? Umulkitaab waxa weeyaan faatixada weeyaan. Ilaa ay Caaisha istiraada nabigu salaada uu tukanaya xataa faatixadii maku tukaday, si u dedejinayo, bal iska badaya faatixadii aayad kale ku tukaday. Wa kaana axyaana, marka qaarkood, yaqra'u, nabigu wuxuu akhrin jiray, bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi, fi luulaa, ragcadda hore, minhuma, labada ragcadood teeda hore, nabigu wuxuu ku tukan jiray aayatan, aayad, quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Waa suurat lbaqara aayadda ku jirta weeye, aayadda 136aad weeyaan. Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wma unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wnabiy wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wa naxnu lahu muslimuun. Ragcadda hore aayaddaas ku tukan jiray ilaa aakhir aaya laga gaarayo. Wa fi lukhraa, aayadda ragcadda labaadna ee sunnaha fajriga, nabigu wuxuu ku tukan jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ilaa aakhiriha, ilaa aayadda dhammaanayso weeyaan. Waana aayadda ee suurat Alcimraan ku jirta, aayadda 63aad weeyaan, 64aad weeyaan. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah wla nushrika bihi shayئa wla yattakhida bacduna bacda arbaaba min duni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biana muslimuun. Wa rubamaa qara'a, waxaa laga yaaba marka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu akhriyo badalaha, badelkeeda, falama axasa Ciisa minhum lkufr qaala man ansaar ila Allah. Yani tana waxa weeye waxay ku jirtaa suurat Alcimraan ba ku jirtaa. Falama axasa Ciisa minhum lkufr, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad, yani aayaddaas aayad barka dheer maaha, aayad gaaban weeyaan. Falama axasa Ciisa minhum alkufr qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamana billahi washhad biana muslimuun. Wa axyaana marka qaarkoodna yaqra'u nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mid akhriya buu ahaa qul yaa ayuha alkaafiruun fi luulaa, ragcadda hore, waqul huwa allahu axad fi lukhraa, ragcadda labaad. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nicma suurataani humaa, nicma suurataani, suurado kuwa u nicmo badan u wanaag badan, humaa, labada suurado weeyaan, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwalle.
Xadiiskan soo socda u fiirsada fadliga iyo.